Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada ku loolamaya guddoomiyenimada golaha wakiilada oo gudbiyey macluumaadkooda aqoonada iyo waxa xiisaha u yeelay tartanka. Taariibayaal ku dhintay doon ku degtay xeebaha dalka Morocco. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdoganna waxa uu Ankara ku casuumay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Tartanka lagu jiro xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa meel xasaasiya maraya. Kursigan oo bannaanaa ilaa markii uu iska casilay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka goostay Somaliland ayaa waxaa u tartamaya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool iyo Cali Xaamud Jibriil oo ka soo jeeda gobolka Awdal, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Labadan mudane oo ay kala taageerayaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kala afkaar ah ayaa maanta xogayaha guud ee golaha wakiilada si gaargaar ah ugu gudbiyey siifiyadooda aqooneed iyo waayo aragnimo.
Mudane xoghaya, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaygii aan ku caddaynayay inaan murashax u ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqaddii dembi la-aanta ayaa halkaa ku kooban. Taas waa taa. Bahda saxaafadda, isagoo sida tan u badan, waa maalintii isugu keen horreysay in dhaweyto aynu kulanno. Anigoo sideedaba oday baan ahay oo orodka badan iyo fudaydka iyo xaggaa waa laygaga wanaagsan yahay, aada uma orordo. Dee hawl aan waktigeeda la gaadhinna in suuqa la ordaa uma arko in sharaf weynu ku jirto. Maanta uunbaa la soo gaadhay waktigii la caddayn lahaa ee la dhiibi lahaa ninkii damachayaa inuu u tartamo jagada iyada ah. Dee intaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaanu akhriyaynaa codsigii uu soo qortay mudane Yaasiin. Ku xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane xoghaye, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaan ku caddaynayo inaan musharax u ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Isla mar ahaantaana waxaan arjigan kusoo lifaaqay CV-gii aan ku soo koobay waxbarashadaydii iyo waayo aragnimadeydii shaqo. Waxaan kaloo soo raaciyey xaashida dembilaanta. Allah mahad leh. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, waxaanu ka haynaa arjigii codsashada iyo CV-giisii iyo warqaddii dambi la-aanta. Waanu kaa guddoonnay, mudane, codsigii aada noo soo qoratay. Saxaafadduna waa ka markhaati. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xogaye, tani waa wixii document layga baahnaa ee layga wada baahnaa ayaan halka kusoo wada riday. Waa codsigii, iga wada qabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha
Codsigii waad iga haysaan.
Golaha, guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada wuxuu soo gudbiyey codsigaan idiin akhriyaya adeegada baashan. Ujeedda codsi musharax guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddo ku siman 2 sano, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiina inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad faqadiisa sideedaad, oo xor ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay. Si awgeed waxaan taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad farqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeenna yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerar kale. Ugu dambayntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama.
Waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee badnaatay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudane guddoomiye, waan kaa guddoomiyey.
Walow Cali Xaamud aanu weli shaacin inuu iska casilay xilka uu hadda hayo. Golaha wakiilada oo Sabtida maanta fadhigooda furmay ayaa Axadda berriya u ballansan inay u codeeyaan qofka noqonaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaase jira loolan adag oo u dhexeeya dhinacyada kala taageeraya labada xubnood ee tartamaya. Loolanka waxaa xiisa u yeelay xildhibaan Faratoon oo gacan ka helaya xukuumadda, xisbigeeda Kulmiye, urur siyaasadeedka Kaah iyo xildhibaano hore uga codeeyey Faratoon, balse xilligan u ballan qaaday inay garab taagan yihiin Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib oo ay isku gobol yihiin Cali Xaamud oo la tartamaya Faratoon. Waxaase xusid mudan 48-kii saacadood u dambeeyey huteelada Hargeysa lagu arkayay xildhibaanada kale taageersan labada musharax oo hadba dhinac u guurguuraya si ay cududooda u muujiyaan. Inkastoo tartanku u muuqdo mid adag, haddana warar xogaal ah ayaa tibaaxaya in Cali Xaamud oo aan iska casilin xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad berri uu tanaasulaya Faratoon. Sidoo kale waxaan ilaa hadda muuqan musharaxiin u taagan kursiga la sheegay inuu Cali Xaamud banaynayo, mana jiraan xildhibaano gudbiyey siifiyadooda si ay ugu tartamaan kursigaas. Arrimahan ayaa tilmaamo noqon kara in Cali Xaamud tanaasuli doono, maadaama oo aanu weli isxasilin, kursigaasna aanay weli cidna si muuqata iskugu soo taagin. Sidoo kale loolanka waxaa cirka kusii shareeraya taageerada xisbiga Wadani ee Cali Xaamud Jibriil iyo xogaha la xidhiidha in xubno Cabdirasaaq Khaliif uu ka mid yahay ay dhaqaale ku bixinayaan inaan la dooran qof ka soo jeeda gobolka Sool, taasi oo keentay in dadweynuhu si dhow la socdaan doorashadan berri lagu kala baxayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u safri doona Turkiga 28-ka Julaay si uu wadahadallo ula yeesho madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidaasi Khamiistii xaqiijiyey xafiisyada labada hogaamiye. Netanyahu ayaa la qaabili doonaa maalmo kadib hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo la filaya 25-ka bishan Julaay, ayay sheegtay madaxtooyada Turkigu. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu toddobaad gudihiis, ayay madaxtooyadu ku tiri war saxaafadeed. Hogaamiyeyaasha ayaa ka wada hadli doona xidhiidhka Turkiga iyo Falastiin iyo xaaladihii ugu dambeysay ee dagaalka Israel iyo Falastiin iyo sidoo kale arrimaha kale oo caalami ah, ayaa la raaciyey. Xafiiska Netanyahu ayaa xaqiijiyay booqashada oo noqonaysa tii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Israa'iili ah tan iyo Ehud Olmert oo booqday Turkiga 2008-dii. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Turkiga ayaa ku soo beegmaya xilli geedi socodka nabadda ee Israel iyo Falastiin uu hakad ku jiro, iyadoo ay jiraan rabshadihii ugu xumaa ee sannado ka dhaca Daanta Galbeed ee la haysto. Bishii Abril isku dhacyo ayaa ka dhacay gudaha masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, halkaasi oo booliiska Israel ay kula dagaalameen Falastiiniyiinta. Erdogan ayaa sheegay in Israel ay ka gudubtay khadka cas. Hase yeeshee, kadib dhowr sano oo xurguf ay u dhexaysay labada dal, xidhiidhka Turkiga iyo Israel ayaa soo hagaagayay sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dhowr jeer ay dhaceen booqashooyin heer sare ah oo ay ku jirto mid madaxweynaha Israel Isaac Herzog uu ku tegay Turkiga. Ayaa xumaaday sanadkii 2010-kii kadib markii ciidamada Israel ay weerar culus ku qaadeen markabka Turkiga laga leeyahay ee Mavi Marmara, kaasi oo doonaya in uu gargaar gaarsiiyo marinka Qasa oo Israa'iil go'doomisay ayna maamusho kooxda Xamaas. Bishii May 2018-kii Turkiga ayaa u yeedhay safiirka u joogay Tel Aviv, waxaanu eriyey safiirkii Israel ee Ankara kadib markii ciidamada Israel ay Qasa ku dileen ilaa 50 Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa ku argudatay inay caydhisay qunsulkii guud ee Turkiga. Ugu yaraan lix qof oo taariibayaal ah ayaa dhintay kadib markii doonidii ay la socdeen ay kula degtay xeebaha dalka Morocco, sida ay qortay wakaaladda wararka ee MAP. Waxay intaasi ku dartay in doonidan ay ku dhacday Jamal, lix qofna ay ku qaraqmeen, 48 kalena ay ka badbaadeen shilka doontani. Dowladda Morocco ayaa bilowday howlgallo baadhitaano ah oo la xidhiidha dhacdadani doontani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warka iga kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.